Khaaliqa xaggiisa u carar. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Hadda haddaad mid ku tiraa dhibaata ay haysato kuu yimaado wax ku weydiisanaya, warba laba ragca tuko, Ilaahay xaajadaada weydiiso, waa run buu ku leeyahay. Walaakin war walaakintan Ilahay daba waddo ka daa, laakintan aad Ilaahay daba wado ka daa. Midba maalinoodi yimid, waxbuu meeshaasaan joogayahay, waxbuu ii sheeg sheeg. Waxaan idhi, waxaad yeelaysaa xaajadaada biyadi man? Biyadillahi buy. Waxaan idhi, odo horta laba ragca intaad tukato Ilaahay bari oo ooy bayna yaday illaahi, oo Ilaahay xaajadaydi waa tan isii leh. Wallahi waa run buu yidhi, walaakin horta walaakin ka daa baan idhi, laakintaan bal iska dhaaf. Istidraak Ilaahay haba ka daba teginba, qaadirun calaa kulli shay waa yahay de. Bal waa yahay sheekh buu yidhi. Salaaddii buu tukaday oo Ilahay buu baryayo, xaajadiisa Ilahay waa siiyey, xaajadii u socday Ilaahay waa siiyey, isagoon cidna ugu gallad sheeganayn, isagoon cidna baryin. Natacalam kayfa nastafiid min khazaa'in illah, khazaa'inta Ilahay saan uga faa'iidaysan lahayn. Allahu qaadir. Imise goor baa Ilaahay Qur'aanka kugu soo celinaya ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ma waxa Ilahay cajzi gelinayaa jira? Konkanoo dhan baan cajzi gelin. Ma adigaa miskiinka abuu xaajadaada kuu gudi waayo? Adiga un baa garan waaya si aad weydiisato, si aad weydiisato maad garan. Lakin Allah calaa kulli shayin qadiir. Yaqiin baana laga rabaa, alyaqiin, allujuu'u ilayhi. Dhib hadduu kugu yimaado ilja ilayhi. Fi tafsiir Ibni Kathiir taxta qowlihi tacaala aman yujiibu almudطara ida dacaahu wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard, qiso cajiib luu meeshaa sheegay. Wuxuu yidhi nin baab lahaa baqal, baqashaasuu kireeyaa sida tagsiga loo kireeyo, dadku ku qaadaa, lacag buu ka qaataa meeshu ay doonayaan markuu geeyo. Nin baa ka kiraystay, meel heble igee buu yidhi, weliba safar magaalo kale ah, wadda uuna garanayn buu mariyey, halkaa imari buu yidhi. Marka isagii baa sheekaynaya, wuxuu yidhi markaan meel aan yaabanahay oo waadi wacir ah, oo yani wuxuu ka wadaa waadi aan meel maran lahayn oo geri go-an ah aan marayo, ayuu yidhi jooji daabada. Waa joojiyey, wuu ka degay. Dabadeedna mindi dheer buu la soo baxay buu yidhi, oo wuxuu doonayaa inuu idulo i gowraco. Waan ka cararay buu, waan ka cararay buu, waa iga daba cararay ilaa uu iqabtay oo ma garanaysaa oo itamakunay oo uu mindidii soo. Markaasaan waxaan ku yidhi buu yidhi, war nin yahow haydilayna, iska kaydaa. Haddaad doonayso baqasha iyo waxa ku jiro xoola qaado, aniga iska daya, iska kaydaa. Markaasuu yidhi, miskiin yahow, baqasha iyo maalkaba horaan u yeesho, anaa iska leh, inaan ku dilo uma rabaa, taas anaa horay u yeeshay, taas doodii kama taagna, lakiin hadda dilkaagaan rabaa. Waxaan idhi yidhi, haddaad diiday inaad disho, inaad idisho mooye, haddaad diiday furso ma isiin kartaa laba ragcaan tukadee? Haaha tuko, weliba ii dhaqsuu yidhi, shaqaa isugaysee, cajil, mindi weynna waa haystaa buu yidhi. Salaaddii baan gari yidhi, Allahu akbar, wax alla waxaan xifdisanaa walow ilfaatixa ba Allah ka dhiga waa iloobu yidhi. Nin mindi loo haysto hadda la gowracayo miyaa wax xusuusanaya? Marka wuxuu yidhi, markaa xaaladdii halkaa ku sugnahay, carabkaygiina ingegey, waxbana aan kala galan lahay, unbaa Ilaahay aayadan carabkayga ku soo riday: aman yujiibu almudara ida dacaa wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailaahum maca Allah qaliila ma tadakaruun. Aayaddaasaa Ilaahay carabkayga soo mariyey buu yidhi. Fawallaahi buu yidhi, maa an intahaytu minha, ma aanan aayaddii dhammaynin ilaa waadiga meesha aanu ku jirnay afkeeda oo nin faras saaran, nin faras saaran oo faris ah oo waran wata uu ka soo galay oo ordaya, dabadeedna uu tuuggii ku dhuftayoo maba una la sheegin wadnahiisa, dabadeed kiina isagoo meyd uu dhulka ku dhacay. Markaasaa ninkii isku duubay buu yidhi fariska ahaa, oon idhi buu yidhi, billaahi calayka, man anta aladii anqadani illaahu bik? Ilaah baan kugu dhaarshay, ii sheeg kumaa tahay kan Ilaahay igu badbaadiyeyo aad ii badbaadisay? Ma odhan, saaxiibu yaqiin buu ahaa. Kan Ilaahay igu badbaadiyeyow kumaa tahay? Markaasuu intuu saa ii daymoodo yar qoslo wuxuu yidhi buu yidhi, ana cabdu man yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu.
Wadahaba walaa acrifuhu saaca ilaa saaca, saacaddaa la joogo meel alla meeluu tegey iyo wuxuu ahaa garan maaya buui. Waa baabulyaqiin oo beryahan la iska iloobay, waa iska ilownay beryahan, yaqiintaa ma hayno. Xaaja hadday kugu timaado inaad Rabbigaa barido, dhibaata hadday kugu timaado inaad Rabbigaa barido weeye waxaad ku baranayso addacwo ila Allah.